Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka.
Dhacdooyinka inta badan ka dhaca dunida aad bay u kala duwan yihiin, isla markaasina way kala saameyn badan yihiin. Bal ka waran nin xaaskiisii qudha ka jaray ee dilay, ee ilmihii isagu dhalayna ee gaalada ay ka qaateen. Sheekadan aan maanta doonayno inaan idinla wadaagno ama halkan idinkusoo gudbino ayaa waxa ay tahay inan Soomaaliyeed amaba aabbo Soomaaliyeed oo ilmo dhalay in xaaskiisii uu dilay, isla markaasina isagana xabsiga loo taxaabay, ilmihiina gaalada mataqaana ay ka qaateen. Dhacdadani waxay ka dhacday Minnesota, dalka Mareykanka. Dhacdadan waxaa ka sheekeeyey hooyada wiilka oo dhacdadan iyada lafteeda mataqaana wax ka ogeyd, inkastoo hadda iyada aysan dalka aysan joogin, Mareykanka ka joogin, laakiin iyada Somaliland bay ku sugnayd. Waa looga sheekeeyey habka uu u dhacay dilka iyo inanka xaaladiisa, ilmihii uu dhalay meeshuu ku dambeeyey yaa mataqaana looga sheekeeyey ka sheekeynaysaa. Xilli hore ay hadda dhacdadan say sheegaysay dhacday, laakiin waxay tiri wiilkayga iyo xaaskiisa oo wada joogo iyo gabar ayaga ay dhaleen ayaa waxaa dhacday in maskaxda cudurka maskaxda inuu ku yimid, isla markaasina Ilaahay ku sababay in uu dilo xaaskiisa. Markii xaaskii uu dilay, markiiba gaaladii meesha timid, inankii xabsiga loo taxaabay, inantii yareeda ay dhaleen ay markiiba gaaladu ay ka kaxaysteen oo iyaga mataqaana ay qaateen. Ilma qaadashada wax iska caadigan la qabsanay bay iska noqotayoo iyagoon isdilin oo mataqaanaya hadda dil baaba yimid iyo mas-uuliyadda qof qaadee, iyadoon dilba jirin oo hooyii aabba labadu ay joogaan baa laga qaadanayay dadkeena Soomaaliyeed. Haddiiba dil yimidna kaba sii daran. Marka dhacdada waxay ku qotontaa maxaa ku kalifay ninkan xaaskiisa inuu dilo. Waxaan la wada soconnaa, aan aadna u wada ognahay in Mareykanka amaba qurbaha iyo meelo kale oo ka mida dunida markii dalkeena hooyo laga tago inay dhibaato badan ay ka jirto oo xagga fikirka iyo stresska uu ku badan yahay. Stresskaasi farada badan, kow, qofka haddii uu qurbo uu joogo isla markaasina shaqadii ay ka yar ahlawdo, waxa laga rabo waxaa weeye waa guriga kiradiisii, korontadii, muxuaha, kaararkii oo telefoonka, waxyaabo fara badan, waraaqo fara badan baa iska soo daba dhacayo. Waxaasi oo dhan oo jiro, waxaa haddana kuu dheer dadkii adigaad ka dhalatay, kula dhashay, hooyi aabbo, oo iyagana dhici karta inay gudaha dalka inay ku sugan yihiin oo iyagana biil joogto ah kaa rabo. Qofkii marka shaqana ma hayo, howlahaas oo dhanna way horyaalaan. In badan markuu fikiro, maskaxdiisa celceliyo, meeshii ay qabow ay tahay, meel uu kale u ceesan aysan jirin iyo cid caawinayso, qofkii waxaa dhici karta marka inuu ku dhaco xanuun maskaxiyan ah, kaasi oo xalkiisana si loo xaliyo ay adag tahay. Maxaan ka wadnaa ay adag tahay? Waxay u adag tahay qofkan intuusan xanuunka ku dhicin dawo wuu leeyahay. Haddii meesha intii laga soo qaado qur-aansaar la geeyo, maskaxda loo dejiyo, la yiraahdo war waa roon tahay, loo sheekeeyo, iyadana mataqaanaa wuu ka waxismi karaa. Laakiin haddii goobta iyada ahayd uu ku sugan yahay, xaaladda iyada ahayd ku sugan yahay, suurtagal ma noqon karto qofkaas isaga maskaxdiisa inay fadhiisato oo caadi ay noqoto. Nasiyo badan buu u baahan yahay. Marka wixii qofkii isagoo stresskaasi oo dhan ay haystaan la kulmay, maskaxdii ay yar jireysay, dee khasab dil wuu geysan qof waashay oo dil geystayna, dee waxyaabaha Ilaahay uu dadka uu ka kafaala qaaday ay mataqaana ka mid tahay, oo dadka dambiyada aan loo qabsanin qofka waalan baa mataqaana ayaa ku jira. Marka markii saas u dhacday kadib ninka waa la xiray. Markii la xirayna ma uusan helin cid daba socoto maxkamadeyntiisa, meel wax marayo intaba. Ilmihii yaraa isagu gaaladu qaatay oo laga warqaba la yiri oo marmar baa loo taga loo ogolaaday, laakiin inanka isaga ah ee dilka geystay ee maskaxdan laga jiray, hooyadii waxay sheegtay in aysan jirin jaaliyad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo qaraabo Soomaaliyeed oo inankaasi daba socoto oo meeluu marayo iyo maxkamadeyntiisa in midna aysan ogeyn. Dhacdana xilli hore ay dhacday. Waxay sheegtay in iyada ay waayeel ay tahay, Gudaha dalkana ku sugan tahay Hargeysa, isla markaasina aysan xataa biilnan haysan, waxna haysan. Ninka keliya u dhoofay ee wax usoo tuurayeyna uu ninkaas uu ahaa ee garab qabanayay. Weli waxay tiri marka hore ninkan wuu yaraa, ee hadda dhowaan ayuu mataqana labadii sane u dambeeyday ayuu mataqana garab qabtay oo wax isoo tuurtuurayay, waa intuu reerka yeeshay. Markiina dhacdadan argagaxa leh ayaa mataqaana ku habsato ku dhacday. Taasi marka waxay keentay in inankii aan laga warqabin meel uu joogo, iyadoo siinaysa waraysi Dabcasar ood ogtihiin maalmahan dambe inuu hooyooyinka Soomaaliyeed inuu garab istaago isla markaasina uu caawiyo, ayaa waxay u sheegtay inay ka dalbanayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka guud ahaan inay dhacdadaas iyada ah ee argagaxa leh ee dhibaatada lahayd ee saameynta ku yeelatay inankeediina ilaa hadda u xiran yahay, in inankeedii meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay in loo soo ogaado. Fariintaasi way gudbisay, dadka Soomaaliyeedna mataqaanay way maqleen kuwa ka mide, kuwa aan maqlinna haddaan maqasheynaynaa oon leenahay inankaasi qofkii garanayo dhacdadaasi meesha ka dhacday waa la garan. Kolley dadka goobjooggaha way ogyihiin in ay dabagalaan oo ay soo ogaadaan. Haddii ninkaasi nin maskaxda wax ka qabay uu ahaa, dee waa qaab loo xaliya markaa iyada ayay leedahay. Haddii maskaxiya ninkaasi uu fadhiyo caadi uu ahaa oo kas uu u geystayna, dee iyadana diyadiiba mataqaanaa reerkii ay leeyihiin. Haddii mataqaanaa meesha markaa iyada ah aysan dee diinteena dil bay fartay qofkii qof dilay in la dilo. Ha ahaatee dee qof Maraykan joogo oo dowladdaasi ku hoos nool suurtagal ma ahan oo xukun islaami ah kama fulayo, laakiin reerkii ee gabadha ka dhalatay ee haddana asaga ooridiisa ahayd diyay ku leeyihiin reerkii wiilka. Marka muhiimaddu guud waxaa weeye maalmahan dambe waxaa soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee ragga inta badan ay u geysanayaan xaasaskooda, iyaga oo weliba dilal kala duwan oo weliba arxan darro ah. Maalin dhaweyd waxaan arkay dilaan aad uga naxay Muqdisho ka dhacay. Nin intuu uu dilay xaaskiisa naaska ka jaray, kurka ka gooyey, muxuu ahaa jarjaray iyada dhan, kadibna ka tegay meesha iyada ahayd. Haddana dadkii janaasada ka qayb galay ku jiray oo isaga mataqaanaa qayb ka tukanayo, ooynayo oo asagii sameeyey si dadka ay sheegayeen. Waayo ninka keliya markaas isdagaali jireen, murmi jireen, u hanjabi jiray isagaasoo mataqaanay ahaa. Marka dhacdooyinkan foosha xun ee inta badan ay sameynayaan qaar ka mid ah raggeena Soomaaliyeed arxan darrada ah, dhibaato xooggan bay ku haysaa dumarka. Kufsi baa jira, jirdil baa jira, dhacdooyin weliba waxaa arkaysaa hooyo 9 dhashay ama 7 caruura u dhashay nin dilayo. Subxaan Allah, waa wax aada looga xumaado. Marka dilkii fogaa diinteena xarimtay la adkeeyey yaa waxaa arkaysaa in laiska fudaysaday oo laga dhigay waxaan waxbaba ahayn oo qof kastaba suu doono mataqaana uu ka yeelayo yuu iska noqday. Marka waxaan rajeyn bal dhacdadan iyadana ah ee hadda argagax leh ee soo kordhay in bal dadkaasi Maraykanka ku sugan inay daba galaan, isla markaasina hooyadaas waayeelka ah cadka ah ee lagu caawiyo in mataqaanaa arrintaa iyada ah loo galo, isla markaasina wixii xal noqonayo loo soo gudbiyo. Waad mahadsantihiin, muuqaalka si shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.